Kulan laba geesood ahaa oo lagaga hadlayo xoojinta nabadgelyada ayaa maanta lagu qabta hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Kulankan oo ahaa wareegii saddexaad oo ay wada yeeshaan saraakiisha dhinaca nabadgelyada u qaabilsan degmooyinka ku yaala xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Kulankan oo saxaafadda dibadda ay ka taagneed ayaa markii uu dhammaaday waxaa u falanqeeyay Somali Channel maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shide Bile.
Wafdigan iskugu jira ee heer degmo ee iskugu jira degmooyinka aanu xuduudda leenahay dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somaliland, oo ay ka soo bilaabmaan degmada Gabiley, dabcan magaalooyin yaryar oo kale oo degmooyin yaryar oo kalena ku jiraan, ilaa Arabsiyaa ku jirta, ilaa Kalabaydh, waxaan jeedaa ilaa Allay Baday, Wajaalada soke ee Somaliland, Wajaalada Itoobiya, Awbare, degmooyinku way fara badan yihiin kasoo qayb galay. Shirkana wuxuu ka dambeeyaa ku lagaga wada hadlayey arrimaha nabadgelyada iyo xidhiidhka sii xoojinta degmooyinka xuduud wadaagga leh. Gabiley waa kasoo qayb galeen, taliya saldhigga iyo baa kasoo qayb galay dabcan iyo qaybo kale. Wajaale way kasoo qayb galeen, Boorama annagaaba joognay, Awbarre way joogeen, qaybta kale Wajaale Itoobiyada way kasoo qayb galeen. Runtii waan soo dhaweyneynaa. Anigu kolley Hargeysaan joogay, laakiin uma arkayn dhib buuran, ma arkayn, waayo waxaanan ugu arkayn dhaaxay dhacdaa, qof baa la dilaa, labaa la dilaa, wax dhibasha way dhici kartaa, dhaawacna way iman karaa dabcan, laakiin dee looma baahnayn in la buunbuuniyo, la kor loo qaado, maxay baa la dilay, aargoosi, maalin walba waxbaa la dilaa, magaalooyinkaa lagu dilaa. Maxaa ina yaroo innaga la dhaawacay oo magaaladeena lagu dhaawacay ceeb bay nagu tahay. Dadkana waxaan leeyahay yacna waa magaalayn, waa dad dibadday nooga yimi, waa dad xurmay naga mudan, yacni ceeb bay nagu tahay ina yaroo la dhaawacay bay magaalo u buuqbuuqday. War ceebtay naga ilaaliya iyo dib socodnimada dee. Dadka ama Muqdishoha ka yimaadaan ama gobollada ka yimina mid baan leeyahay, reer Booramana mid baan leeyahay. Dadka ka yimi maxaa haydaane Xamar ama gobollada ka yimi waxaan leeyahay waa magaaladiinnii, cid idinkula hadlay kartaay ma jirto, mas-uuliyaddeedana annagaa qaadayna, maxaa haydaane kalsooni buuxdaanu idin siinaynaa. Taliyihii saldhiguu ila joogaa, awaamiirtaa wuu haystaa, horena waa looga wada hadlay. Iyagana waxaanu leenahay cidda waxa noocaaya leh ee u hanjabaysa hana soo gaadhsiiyaan oo factory wax caddayn oo practical ha noo keenaan oo caddayna. Markaanu wax ka qaban kari weyno markaa waxaanu noqonaynaa dad ka gaabsaday waajibaadkii ay lahaayeen. Kuwa reer Booramana waxaan leeyahay waxa weeye mas-uuliyaddu way naga wada saaran tahay dadka. Haddiise ay dhacdo inay dadku garan waayaan mas-uuliyaddeeda, tallaabadayadaan qaadaynaa, annaga tallaabo qaaday. Dadku mas-uuliyaddoodu waxa weeye inay jaar wanaag, inay soo dhoweeyaan dadka, inay ixtiraamaan. Hadday taasi iman weydo, mas-uuliyadda nabadgelyo ee dadweynaha naga saaran meeshay doonaanba ha ka yimaadaane annagayna saaran tahay. Taliya saldhigga wuu gara fadhiyaa, waa kan degmadu taliya saldhigga kalena wuu joogaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Boorama ugama baran inay yacna ceeb bay ku tahay, insult bay ku tahay inay yacna dad marti u ah oo wax ka baranaya oo ama meelo dagaalo badani ka soo dhaceen oo dhaawacan inay daweeyaan baan filaya, inay sii dhaawacaan ma filayo. Meesha bugtaa isagii balbashaa dhigto in balamkii magaalada maaha, in balamka magaaladu xadhigka warqadaha dowladda hoose ka soo baxuu ku yaala qayb meel yaroo ka midan oo ka mida oo aataarulqadiimka uun ka mida un bay noqonaysaa. Aataarulqadiim cusubna waanu samaynaynaa. Meeshana waxay calaamad u ahayd kasoo galidda magaalada, welcome-tay u ahayd. Welcome kalena maadaama ay magaaladii bartankeedii noqotay waan ka samaynaynaa dabcan, waa diyaar baa loo yihi, kantaroolada loo rarayaa dhigtiina. Annagu waxa baanu leenahay waabanu ducaynaynaa kuwii jiira, mar hadday jiireen marka horeba banaankan ka dhisi inay tii u noo dhisaan tu lamida.
Somaliland iyo kilinka shanaad ee Itoobiya ayaa had iyo jeer waxay ka wada shaqeeyaan sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada labada dal, waxaana hore loo soo qabtay shirar badan oo ka dhacay degmooyinka Jigjiga iyo Hargeysa, kuwaasi oo sal loogu dhigayo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee jaarka ah. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.